Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta halkan mar kale waxa ay ku qabteen markii saddexaad saddex kursi oo doorashadoodu ay maanta ka dhacday hoolkan. Hase yeeshee kuraastan oo ay ku tartameen ilaa iyo lix musharax ayaa kursiga ugu horreeya doorashadiisa waxaa ku soo baxay oo hoob 126 ahay Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay oo ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ha yeeshee kursigan hoob 126 afartii sano aynu ka soo gudubnay waxaa ku fadhiya xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey. Hase yeeshee kursiga labaad isna waxaa markaa ku tartamay laba musharax, waxaana markaa uu ahaa kursiga hob 127, waxaana ku guulaystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo horay kursigan ugu fadhiyay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena soo noqday wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee kursiga ugu dambeeya ee isna markaa doorashadiisa maanta lagu qabtay ayaa waxa uu ahaa hoob 118, afartii sano aynu ka soo gudubnay, iyadoo aanu markaasi dhammaan waxaa ka geeriyooday Allaha u naxariistay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, Saqar Ibraahim, oo isagu markaa ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha sanadkii 2019 23-dii Maaj. Hase yeeshee kursigan waxaa ku soo baxay Yuusuf Ismaaciil, isaga oo markaa uu u tanaasulay Maxamed Cumar Maxamed. Dhammaan ergadii 101-da ahayd ayaa u codaysay, ma jirin wax diiday iyo wax ka aamusay toona. Hase yeeshee intaa kadib guddoomiyaha guddiga hergelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed, ayaa isagu waxa uu markaa faahfaahiyey doorashada iyo qaabka ay u dhacday, waxaana markaa uu guud ahaanba sharaxay qaabka ay doorashooyinkaasi iyo natiijooyinkii maanta ka dhashay.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan si kooban u guudmaro shaqadii aan saaka halkan u nimid ee doorashada kuraasta kala ah 126, 118 iyo 127. Kursiga markii koowaad ugu tartamay wuxuu ahaa kursiga 126. Waxaa ku tartamay Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macallin Xuseen. Waxaa ku guulaystay Xasan Xuseen Maxamed oo hadda laga bilaabo ah xildhibaanka matali doona kursigaas, ku matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, insha Allah. Kursiga labaad waxaa ku tartamayey Axmed Aadan Axmed iyo Cabdilqaadir Cabdulaahi Xirsi. Kursiga nambarkiisu waa 127. Waxaa ku guulaystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo noqon doono xildhibaanka kursigan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee lagu tartamayey wuxuu ahaa 118. Waxaa ku tartamayey Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Waxaa tanaasulay doorashada intaysan bilaaban Cumar Maxamed Cumar. Sidaa daraaddeed Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa cod gacantaaga loo qaaday, waxaana loogu codeeyey 101 cod. Wax diidayna ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin, kulli gacantaa loo taagay. Sidaa daraaddeed waxaa kursigaa ku guulaystay Yuusuf Maxamed Ismaaciil, 101 cod. Halkaasay noogu eg tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Allihii noo fududeeya waa mahad leh.
Hase yeeshee magaalada Kismaayo ayaa tan iyo intii doorashooyinka golaha shacabka ay ka socotay waxaa lagu doortay 15 xubnood oo xildhibaanada golaha shacabka ahi. 12 xubnood ayaa dhiman kuraasta 27-ka ahi ee taalla magaalada Kismaayo. Dhammaan dowlad goboleedyada dalkana waxa ay ka wada siman yihiin in doorashooyinka xilligan si dardar leh ay ku wadaan xarumaha ay ku shaqeeyaan, iyadoo ay u harsan yihiin deegaanada labaad, sida ku xusan heshiiskii ay wada gaareen dhinacyada golaha wadatashiga qaran, iyadoona xilligan la filayo muddada hor taalla dhinacyada golaha wadatashiga qaran in ay tahay 40 cisho oo markaa ku eg 15-ka Febraayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, hoolka doorashada ee Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.